Maxaa sababa fooldiinka ama fooljooga? Maxaa sababa? Sidoo kale maxay tahay calaamadaha lagu aqoonsan karo fooldiinka? Sababaha macquulka oo sababa waxaa ka mid ah: kow, hooyada stress oo cabsi ku jirta ama stress, maadaama badanaa wuxuu dhacaa 3da bilood ee ugu dambeyso uurka, toddobaad, sideedaad, sagaalaad uu dhacaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah hooyada oo soo dhashay saddex cunug iyo ka badan iyo ilmahoo isku diyaarinaya dhalitaan oo soo galo miskaha. Marka hore ilma galeenkay ku jiraan, kadib wuxuu soo geli doonaa ilmaha miskaha si ay u dhashaan. Maxaa calaamadaha lagu garan karaa marka? Maxaa ka mid ah calaamadaha lagu garan kara? Waxaa ka mid ah hooyada kow, inuu qabto xanuun, weliba xanuunkaas oo daqiiqad daqiiqad ama wax ka yar ah. Sidoo kale waxaa lagu garan karaa hooyada xanuunka macnaha qabanaya calool majir camal, caloosha oo laga qaban, dhanka caloosha uu ka qabanayo xanuunkaas. Waxaa kaloo ka mid ah caloosha marka hooyada la taabto in hooyada caloosheeda giigsanta. Giigsanaan waxaa ka wada macnaha hooyada caloosheeda inay adag tahay. Hooyada maxay samayn kartaa marka sida fooldiinka uu uga yaraado? Waxay samayn kartaa hooyada inay qaadato cabitaan badan, biyo badan inay cabto, sidoo kale inay qaadato cunto ku filan. Waxay kaloo samayn kartaa hooyada in ay sameyso jimicsi iyo in ay sameyso muuqaal, inay muuqaalo daawato ama quraan ay dhegeysato. Dhegeysiga iyo daawashada inuu ka yaraado ka caawinaysa. Sidoo kale hooyada waxaa ka yareyn karo xanuunka hooyada uu ku qubaysato biyo qandac ah ama biyo qabow. Waxaa kaloo samayn kartaa hooyada in ay jimicsi sameyso, socsocoto iyo wax loo yaqaano technique breathing, hooyada inay sameyso ogaal neefsasho. Ogaal neefsasho waxaa la dhahaa in qofka hal mar intuu neefta uu qaato, haddana intuu hal mar intuu jiido, haddana uu soo bixiyo. Taasaa la ogaal neefsasho. Sidee ku kala saari karnaa marka foosha saxda ah iyo fooldiinkan? Fooldiinka waa in hooyada uu qabto xanuun yaryar inuu qabto. Waqtigu waxaa la fiirinaya waqtigu heenaayo iyo isdaba jooggiisa. Xanuunka fooshan waxaa lagu yaqaanaa in uu xanuun mar walba markas dambe sii ballaaranayo, sii weynaanayo. Sidoo kale hooyada waxay lahaan doontaa qoyaan, mar walbana xanuunku sii siyaadi doonaa. Marka waxaa muhiim ah haddii hooyada xilligeeda bishii sagaalaad markay dhammaysato, haddii uu xanuun qabto, xanuunkaas uu isa soo tartaraayo, hooyadana qoyaan ama biyo daad ay ka socdaan, in ay aado isbitaalka ay si usoo hubiso xalkeeda siduu maraayo iyo meesha uu maraayo. Salaam.